Waqti waaye 9 saaca la taagan yahay, saacad ma fahanteen? Suxuurta markaad dadka kicinaysiin, albaabka dadka yaa la garaacin. Waqti waaye 9 saaca la taagan yahay, saacad ma fahanteen? Suxuurta markaad dadka kicinaysiin, albaabka dadka yaa la garaacin, ma fahanteen? Waxaa la rabaa bis nidaam inaad dadka ku kicisiin, albaabada yaa la garaacin. Misku raacne?
Okay, DJ Cajba.
Misku raacne?
Okay, DJ Cajba.
Waa mahadsantihiin.
Okay.
Dad nagu dhiirgelinaya aragnay, khaasatan xaafadeena dad oo ilbaxaa degan oo ay arag anagana waxaa wanahayba tiim dhafaraanahayba. Dadka qaar oo soo qorayana arag masxuuritiin miya? Anaga markaa oo yacni baasheedna aan isku soo hubsano, markaasaa banaanku soo baxna, ilaa nin wax soo cunin ma qeeli kara, ma ogtahay?
Magaceygana waa Ilyas, ku magac dheer Ilyas Luufi. Waxaana kamid tahay yani dhalinyarada barnaamijkan keentay, khaasatan yani bilicdan iyo halkan ka baxay iyo wax dhan. Waxaana jeclaan lahay dhalinyarta asaageena ah inay noogu daydaan oo sidoo kale xaafadooda qurxiyaan si ay wadankeenu qurux badnaato. Ileen Soomaaliya hore waxay u dhahday dal dadkiisaa dhisa. Marka waxaa jeclaan lahay ayagana inay noogu daysadaan.
Horta ani ahaanteeda aabbaha oo xaafadda ama odayaasha xaafaddan ka mid ahay, arrintan ay sameeyeen ninka ku taageera mise ku garab siiyaan ahay awalan. Cayaalkana waa in fikrad horumar ay keeneen, waa ay hadda maanta ay kusoo kordhiyeen dad ilan cayaalkii adduunka inay la socdaan rabaan waay. Marka waxaan aan horta kow aan laba iyo kow aan leeyahay, xaafadda Boondheere aad iyo aaday u weyn tahay, afar waxay ka kooban tahay. Horta wax walba gurigaaga laga bilaabaa, markaasaa bannaanka la geey karaa. Waxaan rabaa waaxooyinka kale inay noogu daysadaan ee sidaan isi ka fiican ay sameeyaan. Annagana waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo bilcaddas maanta ay taagan tahay leenkan in Boondheer oo dhan aan sameynaan rajaynaynaa, insha Allah.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.